Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay bay mahad u sugnaatay, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Abuu fiicantiid, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waxaan rabaa maanta inaan halkan baaq u diro dadka ku nool magaalada Muqdisho. Reer Muqdisho waxaa saaran culays aad u weyn. Waxaa laga qaadaa canshuur 20 nooc ah oo meelay ku socota aan la aqoon. Dadka Muqdisho waxaa jirta in ganacsigii uu xidhmay, suuqii Bakaaraha uu xidhan yahay. Dadka Soomaaliyeedee caadiga ahna badankood ay la soo deristay shaqa la'aan. In yaroo waxaa ka dhaqdhaqaaqda dadka dibadaha jooga ee xoogaa biila u soo diraan. Iyadoo sidaas ay tahay ayaa haddana dadka waxaa la kor saaray 12 nooc oo canshuuraha la kor saaray, oo meel ay ka jeedda iyo meelay u jeedda iyo cid qaadaysa aan la aqoon ayaa dadkii Muqdisho dusha laga saaray. Iyadoo taa la ciirciiraysa oo dadku ay dhibban yihiin oo culayskaa aysan qaadi karin oo rafaadkaas ay ku jiraan, yaa waxaa soo istaagay nin la leeyahay waa guddoomiyihii gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho, oo diyaas baraaho dibadda ka yimid, oo aan xaal meel uu maraya aan waxba ka warqabin, ujeeddadiisuna ay tahay adna mashruuc abuuro, adigana mashruuc abuuro. Haddii ilmihii Xasan Sheekh ay mashruuc abuurteen oo gabadhiisa ay abuuratay oo wiilkiisa abuurtay oo islaantiisa abuuratay oo islaanta kale abuuratay oo gabadhii wiilkiisu qabay ay mashruuc abuuratay, intaana dadkii Muqdisho joogay la jaqaayo, dhiiggooda la jaqaayo, sida muqleeye dadka maaragtay xoolaha ku dhegganoo kale uu jaqaayo, ayaa waxaa yimid guddoomiye qabardaalahoo dabaalahoo ebarkiisa yaa loo magacaabo gobolka Banaadir, oo markuu socohaya aa moodid robot, socohaya aa moodid robot dabaal saas isaga socda yaa la magacaabay. Intuu fadhiisto wuxuu yidhi raashin aa loo aruurihaa ciidanka macawisleydaha gobolka Shabeellada Dhexe, guri kasta oo Muqdisho ku yaalla raashin ha bixiyaan oo loo aruurso macawisleyda Shabeellada Dhexe deggan. Haddii asagu Shabeellada Dhexe uu ka soo jeedo oo mooryaantiisa uu rabo in wax loo aruursho, hadda mooryaanta qabiila leedahay qabiilkiisa ha ka doonto. Magaalada Muqdisho waa gobolka Banaadir, Hirshabeelle maahan, Shabeella Dhexena maahan. Haddii qaaraan la qaadaya Shabeella Dhexe mooryaanta joogta loo aruurihaya, macawisleyda loo aruurihaya, daday leeyihiin iyo deegaan leeyihiin iyo maamulay leeyihiin. Banaadirna ma ahan, Shabeellada Hoose maahan, Shabeella Dhexe maahan, Hirshabeelle maahan. Wuxuu yidhi guri kasta waxaan ka rabaa loor bariisa ama loor sokora, cidda aan bixinna waa ganaax. Waxaan arkayay dad masaakiina oo Madiino iyo meeshii la dhahayo Dharkeenley dukaamo la dhacayo oo la xoogaayo oo la jejebiyahaan arkayo, oo ay leeyihin dadka annaga ma awoodno, war 20 canshuuro kale kaanaan bixinnaa. Middeeda kale, canshuurta la qaadaayo maxaa lagu qabtaa? Waa su'aal. 12kaas canshuur in dadka laga qaado oo aan waxba loogu qaban, oo haddii raashin ciidan loo baahdana leeyahay shacabkaa lagu soo naqahaho, guryahooda la tegaaho, dhara laga rabaa oo sokora laga rabaa oo bariisa laga rabaa oo baasta laga rabaa la leeyahay.
Qofkan miskiinka ah oo Muqdisho jooga ee dhibaataysan ee 50-ka cashuur kor saaran tahay, haddana mooryaanteedii Shabeellada Hoose joogay, Shabeellada Dhexe joogtay, aniga iyo biil. Ilaaha idinku dhaarshee, ma wax loo dul qaadan karaa? Qoodhiin iyo xeradiin. War reer Muqdisho, idinku ma daman tihiin? War ma caqligaad la'dihiin? War waxaanu ka kaca. Waxaa maqli jira dabbaal daba la tusay. Dabbaal hadduu daba arko waa bes, maba kaa istaagayaba. War waxa kan waa dabbaallo in yur layska yidhaahdo maahane. Hadday jiraac idinku arkaanoo canshuur idinka qaadeen oo canshuur nooc kale idinka qaadeen oo tukala nooc kale idinka qaadeen ood haye haye tidhaahdeen, waa ka soo dareen, waa ka soo dareen, waa ka soo dareen. Waxay taagan yihiin maanta ciidankayga macawisleyda ahayoo Shabeellada Dhexe ii joogay masruufkoodan Xamar ka rabaa oo aan raashin ka aruuriha. War annagu maxaa naga kaa galay? Muqdisho qabaa'ilo badanaa deggan, ummad Soomaalida ku nool. Haddaa tolkaaga aad qaaran u aruursaysid, adeer, qaaraan tolkaaga u aruurso. Haddii aadan awoodin, walaalayaalow ii kaalmeeya dheh. Laakiin dadkan la xoogaaya oo dukaankooda inta loogu yimaado la dudumihaya oo la leeyahay qasab ku bixi. War maxaan qasab ku baxshaa? Madaa ii dhibtay raashinka ciidanka? Madaa ii dhibatay? Ma xoolahaagaa? Ma shilinkayga adigu ila leedahay? War canshuurtii igu waajibtay oon dalka waa baxshay, waa bixiyey. Waxaan kale waa ka badbadis. Waxaa weeye dabbaalnimaduna waa taas. Qofka markuu dabbaal yahay waa kaas kaa leexamaya ilaa aad yac iska tidhaahdid. Bal qof canshuurtii ku waajibtay bixinaya oo canshuur kale la saaroo bixinaya oo tu kale la saaroo bixinaya, waxa inta haddana loogu soo laabtay laleeyahay raashin ciidana kaa rabaa oo macawisley joogta Shabeellada Dhexaad ii biile, adiga ii biile, haddii kalena waa ku xidhaa. War waxaas yaa arkoo maqlay? War waxaas yaa maqlo, yaa arkoo maqlay? Waxaan arkayay islaan masaakiina Dharkeenley, waxaan arkayay dukaankeedii la jejebiyey oo loo jejebiyey raashinka ciidanka bix, haddii kale dukaanka kaa jebiyeyna. Markaasaa dukaankeedii la jejebshay ayaa la dhulka dhigay, waa la buduujiyey, cagacagafaa la gashay. War Ilaaha idinku dhaashee, taas ma islaamnima? Yaa arkay tabarruc laysku qasbaaya? Yaa arkay? War qofkii wax awoodoo wax la baxaan yahdaa dadka, laakiin tabarruc laysku qasbaaya oo ilaaba ilaaba qasab ay tahay, yaa arkoo maqlay? Iyadoo canshuur laga qaado dadkii mataqaan ay dhibban yihiinoo 500oo nooca canshuur laga qaado ayaa waxaa la leeyahay raashin tabar. War tabarrucu waa qofku wuxuu awoodo waayo, qofku wuxuu awoodo waayo, qofka sadaqa la baxaya ee awooda wuxuu awoodo waayo. Laakiin tabarruc qasaba, gurigaagan imaaha waa dumiha, adaan ku xidhaa, baaddaas bixi, wax loo dul qaadan kara maahan, wax la yeeli karana maahan. War reer Muqdisho, ma daman tihiin? Ma dhagahaad la'dihiin? Ma indhahaad la'dihiin? War maxay tahay baaddan idinku socota? War waxaan dhaca waa boob. War kuwaana waa xoollo, waa dabbaallo. Dabbaalla kaa istaagi maa ilaa aad tidhaahdid war iga joog aadan dhihin. War dabbaalka gacantiisa waa la qabtaa. War indha kulaa la iska tusaa. War waa la iska dhacshaa. War raashinka xoogga ahoo baadda ahoo laydinka qaadayo laleeyahay macawisleyan ku bilaa laydinku leeyahay, macawisley idinku xaa idinka gala? Hirshabeelle ka tirsan yihiin, gobolay degan yihiin, maamulay ka tirsan yihiin. Canshuurta baa kuwaas laga qaado, baa kuwaas laga qaado raashinka. Dadkan Muqdisho ahoo dhibban oo rafaadkaas ku jira oo waddooyin ka xiran yihiin. Shalay waxaa layidhi, shalay subaxii jidka eerboorka iyo Maka Mukarama iyo waddada Tarbuunka kulli waa la xiray. Waxaa loo malaya wafdi inuu imaahay. Bajaajleyda masaakiinta aheedoo lacagta laga rabo, canshuurta laga qaadaya, waddooyinka laga xirtay. Waxaa layidhi madaxweynaha wuxuu buuqahay isbitaal, dad dhaawacuu buuqahay. Markaasaa magaaladoo dhan loo xiray, magaaladoo dhan loo xiray, qab loo siiyey. Cid shalay subaxi shaqa aadda iyo cid shaqaysta ma laha. Shalay subaxi sidii loo xiray yaa 7 saac la furay. Markaasaa bajaajtin waxaa laga rabaa canshuur laga rabaa, mana shaqaysana. Ogaada, waddooyinka waa ka xirraay. Marka dulmigaas Ilaaha idinku dhaarshay, dulmigiisoo u soo socday oo u soo socday oo dadkii masaakiinta ahaayoo Xamar degganaayay canshuur dhabala la kor saaray.
Oo koob shaaha markaad maqaayad kacaba maagtay 5 senti ay ku saaran tahay, oo haddaad maqaayad wax ku cuni maagtay 10 senti ay ku saaran tahay, oo gurigii mataqaanaa cashuur lagaa rabo, oo lacagtii mataqaanaa marshatiga cashuur laga rabo, wax walba laga rabo, cashuur laga rabo, oo dadku Muqdisho iska daman yihiin, haye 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 ay leeyihiin. Waxaa la warnima dadkan waa wadda damane. Mooryaanteenna macawisleyda ahoo Shabeellada Hoos dhexe noo joogta, yaa biilkooda aan ka shacabka aan ka qaadno. Markaasaa waxaa leeyahay loor bariisaa gurigan aan ku xukumay, kaas waxaan ku baxay loor sokora. War dadka dab ma shida karaan Muqdisho. Dad waxaa jooga aan dab shida karin. Markaasaa qofkii tiraahda ma awoodana waa la xiraa. Bal tabarruc, wax sadaqaa oo lala baxaayo oo baadahoo xooga yaa arkoo maqla Soomaaliya? Tabarrucu waxaa weeye qofku wuxuu awoodo. Walaalo, maxaad awooddaa? Walaalo, maxaad awooddaa oo sadaqaysee? Ciidan baahanaa meel joogee, ma taqaana. Walaalayaalo, maxaad tari kartaan? Waa wax la yaqaano dow waay. Laakiin Ilaahaa idinku dhaarshee, loor beriisahoo baadahaa gurigaaga ka rabaa, ciidankayga aniga jufadaydo reerkayga ahoo Shabeellada Dhexe deggan oo macawisley ah aan kaaga qaadaa xoog iyo qasab, haddaad diiddana waa ku xiraa. Meelay ka shaqaynaysa lama arko. Muqdishona ma ahan, Hirshabeelle maahan.